Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrikaba. Haddii aynu egno qodobada wararkeena ugu door karana, waxaa ka mid ah militariga Itoobiya ayaa sheegay in ay la wareegeen guud ahaan gobolka waqooyiga Wallo iyo magaalada Waldiya. Sidoo kale waxay maalintii saddexaad ee duqeyn culus ay ka socotaa magaalada Almata, halkaasi oo laga soo sheegayo in ay duqeyntaasi geysatay khasaaro kala duwan. Afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in sheegashada dowladda ay sheeganayso qabsashada wadada weyn ee isku xirta Weldiya iyo magaalada Maqale. Waxauna sheegay in dareenka shacabka ay ku jeedinayaan waaqica dhabta ee ka jira deegaanka Amxaarada ama dagaalada ee ka socda, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ka hor timid go-aan caalami ah oo ka dhan ah Etoobiya. Sidoo kale dowladda Etoobiya waxa ay diiday qaraarkii kasoo baxay Qaramada Midoobay. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan hadduu eebeydmo. Aan ku horeyne, dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in ay ciidamadeeda ay maanta dib ula wareegeen magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Amxaarada oo ay horey gacanta ugu hayeen xoogaga TPLF. Wasiirka isgaarsiinta dalka Etoobiya ayaa warbaahinta u sheegay in magaalooyinka Weldiya iyo Kobo oo ahaa kuwo istiraatiiji ah ay dib u qabsadeen maanta. Ciidamada Tigreega ayaan wax jawaab ah ka bixin sheegashadaasi, balse waxa ay horey u sheegeen in ay sameynayaan isbedelo xeeladeysan. Warkan maanta ka soo baxay dowladda Etoobiya ayaa ka dhigan isbeddel kale oo lama filaan ah oo ku yimid dagaalka ka socda Etoobiya, oo toddobaadyadii tegay u muuqday mid dowladdu guulo ay ka gaarayso kadib bilooyin aad loo jebiyey dowladda Etoobiya. Si madax bannaan looma xaqiijin karo sheegashadaasi ugu dambeysay, balse waxay u muuqataa in dowladda ay dib ula wareegtay magaalooyinkan waaweyn ee dhanka dhaca deegaanka Amxaarada, marka laga reebo magaalada taariikhiga ee Lalibela oo iyadu fallaagadu dib ula wareegeen toddobaadkii tegay kadib markii ay gacanta ku dhigeen horaantii bishan ee dowladda Etoobiya. Ciidamada Tigreyga ayaa dib ula wareegay 12-kii December magaalada Lalibela ee waqooyiga ku taala, ee UNESCOna u aqoonsan tahay magaalo barakeysan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka hor timid go-aan caalami ah oo ka dhan ahaa Etoobiya. Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa cod u qaaday ee ku ansixiyey abuuritaanka guddi khubaro ah oo caalami ah oo baaritaan ku sameeya tacadiyada xuquuqda aadanaha ee dalka Etoobiya. Codaynta ayaa dhacday kadib shir shalay ee looga hadlayay xaaladda xuquuqda aadanaha Etoobiya, taasi oo saraakiisha Qaramada Midoobay ka digeen in dagaalka Etoobiya uu noqon karo mid baaha oo saameeya dhammaan gobolkaba. Codeynta la qaaday ayaa 21 wadan oo ka mid ah wadamada ku jira Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay waxa ay ku codeeyeen in ay ansixiyaan qaraarkaasi, waxaana kasoo horjeestay 15 dal, halka 11 kalena ay ka aamuseen. Wadamada ansixiyey waxaa ka mid ah kuwa ugu tunka weyn reer Yurub oo ay ku jiraan Britain iyo Jarmalka, halka kuwa kasoo horjeestayna ay ku jiraan Soomaaliya iyo Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Eritrea Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Isaias Afwerki ayaa saaxiib la ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Farmaajo wuxuu horey u taageeray dagaalka uu Abiy ku qaaday Tigreyga, halka Afwerki uu ciidamo fara badan uu u diray halkaasina ay ka barbar dagaalamayaan ciidamada dowladda. In dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diido baaritaanada iyo tacadiyada ka socdaa ee dalka Etoobiya ayay dadka qaar waxay leeyihiin waa ceeb weyn, waxayna ceeb ku tahay baa layidhi sharafta Soomaaliya. Kasokow Soomaaliya iyo Eritrea, dhammaan wadamada Africa ee ku jira golahan ayaa isugu jiray kuwo diiday iyo kuwo ka aamusay. Sidaasoo kale ayaana la rabay in ay uga aamusaan Soomaaliya. Wadamada ka aamusay waxaa ka mid ahaa Senegal, Libiya, Malawi iyo Suudan. Guddigan ayaa ka koobnaan doona saddex qof, waxayna la socon doonaan xaaladda xuquuqda aadanaha ee dalka Etoobiya muddo hal sano gudaheeda. Dowladda Etoobiya waxay kasoo horjeestay shirkii shalay Dhismaha guddiga, waxa ayna sheegtay in shirka ay afduubeen dhinacyo leh dano siyaasadeed, sida ay hadalka u dhigtay dowladda Etoobiya. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibkay Dool. Dool, kusoo dhawow. Siday dowladda Etoobiya sheegtay, waxay sheegtay in arrintan ama ay ku dhawaaqday Qaramada Midoobay in ay dana gaara oo siyaasadeed laga leeyahay. Maxay tahay danaha gaarka ee siyaasadeed ee laga leeyahay ay ka leedahay dowladda Etoobiya ay sheegayso?
Waa mahadsantahay Ilays ay usoo dhaweyso barnaamijka. Haddii taasi aan dul istaagno, waxaad moodaa dowladda Etoobiya in ay gebi ahaanba diidan tahay in la ogaado waaqica saxda ee ka dhacaya gudaha dalka. Waxaa jiro tacadiyo badan oo ay la mid tahay in labada ciidanba dhanka labada dhinac ay dagaalamahayaba si markii loo eego, waxaa la rumaysan yahay in tacadiyo badan iyo goodful badan loo geysanayo dadka rayidka ee labada dhinac kala taabacsan, sida kufsiga oo kale in loo geysanayo shacabka. Waana hal qolo ma ahee, labada qoloba sidii la sheegay. Marka in la baaro labada qolo, yacni kii mas-uuliyadda iska leh ama kii dhibka ugu badan geystay, muxuu ahaayey, dhibka ugu badan u geysanaya bulshada in la ogaado.
Yay diidan tahay.
Yay diidan tahay. Marka waxaan is dhihi karnaa marka dowladda laftirkeedu dembiyada iyo tacdiyada loo geysanayo dadka rayidka ah qayb bay ka tahay dabcan, maadaama baaritaan lagu sameeyo ay diiday. Saddex xubnood baa loo codeeyey in ay muddo sanad ah ay soo baaraan wixii ka jiro gudaha, muxuu ahaaye, dalka.
ay baaraan, Marka labada dhinacba waa la baarayaa, dhanka TPLF ay haysato iyo dhanka ay dowladda haysataba.
Labada dhinacba in la baaro. La baaro.
Sax.
Marka wax micno ah oo ku sugan ama wax dhibaato oo hadda ka imaan karta ma lahan in la ogaado waxa saxda ah iyo dhibaatada shacabka yacni ka dhex jirta oo baahida bini'aadanimo ee ka jirta yani shacabka dhexdiisa in la ogaado, wax dhibaato ay keenaysa ma lahan isleenahay.
Keliya waxay diidan tahay ciidamada Etoobiya laftirkoodu waxay geysanayaan tacadiyo fara badan, taa laftirkeeda in la ogaaday Waa tahay.
in la ogaaday diidan yihiin. Ha.
Marka arrintan haddii ay ogolaato dowladda laftirkeedu, wax badan baa lagu dembiyo badan baa lagu heli doonaa, oo ra-iisul wasaaruhu ay ka mid tahay in lagu soo oogo laftirkiisa in uu dhib qeyb badan uu ka yahay colaada taagan.
Aad u weyn, aad u weyn. Wax qeyb badan buu ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Tan iyo markii la doortay, aduu muddo un sanad kadib ah, waa kii ku guuleystay, muxuu ahaa, bilada nabadda ee magaceeda la Nobel Peace Prize ku guuleystay. Marka haddana waxaa sharaf xumo weyn u ah isagiyo sidii oo kale dalkii hogaamiye ka ahoo sumcad iyo madax ka ahoo muxuu magac ku leh dhammaan caalamka, in la yidhaahdo Abiy Axmed gaboodfalladan buu geystay ama ciidamadiisa waxaan inuu geysta isaga ka dambeeyey.
Ayuu diidan yahay.
Ayuu diidan yahay, walow uu ku sugnaa furinta hore ee dagaalka bilihii noo dambeeyeyba.
Waa tahay. Dhanka kale, saxaafadeed uu soo saaray Getachew Reda wuxuu ku sheegay in wadadii weyneed ee ay sheegeen dowladdu inay qabsadeen in ay tahay mid ay dadku waaqaca jira ay uga leexinayso dowladda. Bal muxuu yahay war-saxaafadeedka uu soo saaray?
Getachew Reda wuxuu yidhi 6 maalmood ka hor waxaan arkay, buu yidhi, war-saxaafadeed ee BB lagu soo yani lagu sheegay ama lagu shaaciyey in ciidamadooda ay qabsadeen ama ay la wareegeen gebi ahaanba wadada ama ay jiraanba wadada isku xidha magaalada Weldiya iyo sidoo kale Maqale isku xidha, in ay ciidamadooda xireen bay sheegeen.
Maqale.
Wuxuu yidhi maantana saacado ka horbana waa runayo dowladda yay shaacisay in ay qabsadeen magaalooyin badan oo
ay ka mid tahay Weldiya iyo Kobo.
Ay ka mid yihiin.
Si fiican.
Marka wuxuu yidhi maantana sidoo kale waxay sheegeen in ay, muxuu ahay, jareen ama qabsadeenba jidkii, muxuu ahay, anagu aan maritaanba yani keli ka haysanay oon muxuu ahaa ciidamada anadu ay ugu xoog badnaayeen in ay jareen ay qabsadeen magaalooyinka hadda aad sheegaysana ay, muxuu ahay, laga bixiyey ciidamada TPLF oo kuwa dowladda gacantooda ay Marka Getachew wuxuu yidhi lama yaabayno oo tabarta iyo awoodda keliya ay hayaan BB ama dowladda ay hayaan waxa weeyaan in waxay rabaan ay iska sheegaan si bulshada loo maray habaabiyo oo waxa saxda ee ka jira dalka Looga leexiyo.
ay gashay. looga leexiyo.
Marka Getachew sidaas ayuu uga jawaabay, muxuu ahaa, warkii kasoo baxay dowladda.
Sidoo kale waxaa jirta in maalinta saddexaad oo xiriira ay dowladdu duqeynayso magaalada Alamata. Horey Getachew Reda uu uga hadlay arrinta duqeynta Alamata, wuxuu sheegay dad rayida ay ku dhamaanayaan. Marka bal noo soo koob, adigoo noo soo koobaya, halkee sidey wax u gaareen duqeynta, xaggeese ka dhacday maanta?
Maalintii saddexaad oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si xiriir ah oon kala joogsi lahayn ay u duqeynayaan magaalada Alamata iyo nawaaxiga sideedaba, muxuu ahaayey, nawaaxigeeda gobolka Tigreega, waxaa la sheegay in ay khasaaro ba'an ay ka geysteen halkaasi oo naf iyo maalba leh.
Dhanka kale, TPLF waxay ku eedeysay in ay beegsanayaan goobo shacab oo goobo ganacsi oo aysan beegsanaynin meeshii ciidamada Tigreega ay jireenba ay kasoo leexanayaan. Marka diyaaradahaas ayaga ah waxaa la sheegay in ay dad shacab ahoo badan ay yani muxuu ahay dhimasho iyo khasaaro badanba ay u geysteen baa la sheegay. Marka dowladdana weli kama hadlin eedeyntaas loo soo jeediyey.
In ay dad shacaba ay duqeyntaasi ay wax ku Ay wax ku yeeshay.
Ay wax ku yeeshay. Weli kamaysan jawaabin.
Aad baad umahadsantahay, saaxiibkii Dal. Kaasina wuxuu ahaa saaxiibkii Dal oo barnaamijka igala qayb qaadanayay. Daawadayaal, waxaa intaasi kusoo koobaynaa falanqeyntii koobnayd eenu ku eeganay xaaladihii u dambeeyay dagaalada ka socda waqooyiga dalka Etoobiya. Tan iyo intaan barnaamijkan kiisa xiga aynu halkan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.